Militariga Maali ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii kumeelgaadhka ah Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaarihii Mukhtaar Ozani Owani labadaba laga qaaday xilalkoodii. Colonel Assimi Goita oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha dowladdii kumeelgaadhka ayaa ku eedeeyey inay rabeen inay carqaladeeyaan xilliga lagu jiro kala guurka dowladda. Labada nin ayaa la xidhay shalay kadib markii ay isku shaandhayn ku sameeyeen golaha dowladda oo ay shaqada ka caydhiyeen laba xubnood oo ka tirsan militariga dalkaasi. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa eegaya xaaladda Maali.
Madaxweynaha Maali, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhiguba muddo kooban ayay awoodda hayeen. 9 bilood ayaa ka soo wareegtay markii dowladdii kumeelgaarka ahayd lagu dhawaaqay in awoodda laga tuuray. Sababtuna waxay ahayd kalama aysan tashan madaxweyne ku-xigeenka magacaabidda xukuumadda cusub. Isku shaandhayntii dowladda ayaa keentay in laba xubnood oo militariga ah ay waayaan xilalkoodii wax yar kadib markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo qaaday saldhig military duleedka magaalada caasimadda ee Bamako oo ay ku xiran yihiin. Jidadka magaalada caasimadda noloshu waa iska sideedii oo waa ay degan tahay, dadka ayaana fikrado kala duwan ka dhiibanaya qalalaasaha siyaasadeed.
Waxaanu cambaaraynaynaa wixii ka dhacay Maali saacadii ugu dambeeyey oo ah in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba la afduubo. Waxaanu taageersannahay warmurtiyeedka ay soo saareen ururka SADC iyo ururka Midowga Afrika. Waxaanu ku baaqaynaa in dowladdii kumeelgaadhka ahayd dib loogu noqdo oo ay weliba dowladda kumeelgaadhka ay noqoto hoggaankeedu rayid. Waxa aananu ku baaqaynaa oo aanu ka digaynaa inaanu qaadi doono tallaabooyin.
Anigu kama soo horjeedo xarigga, sababtoo ah waxaan taageeraa militariga, dadkuna iyaga ayay u taallaa shaqadooda.
Bishii Agost afgambi military ayaa awoodda looga tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyagu waxaa loo xil saaray 18 bilood oo kala guura si rayidka awoodda loogu wareejiyo. Waa wax u muuqda afgembi kale oo shanaad oo ka dhacay waddanka Maali. Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey. Qaramada Midoobeyna waxay weydiisanaysaa in la sii daayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Urur goboleedka ECOWASna wakiilo ayay u direen. Xaaladdu waa ay kaga sii dari kartaa deganaansho la'aanta ka jirta gobolkan galbeedka Afrika, halkaasi oo ururo diimeed ay ku xidhan yihiin Alqaacida iyo IS, waxaana ay maamulaan dhul ballaaran oo saxaraha ah. Weeraro ayay ku soo qaadaan ciidamada iyo rayidkaba, waxaana ay ka faa'iidaysan karaan qalalaasahan siyaasadeed. Hadda Colonel Assimi Goita waxa uu sheegayaa in jidkii dimuqraadiyadda uu u cad yahay, doorashana ay dhici doonto 2022-da, laakiin iyadoo ay xidhan yihiin hogaamiyaashii muhiimka u ahaa kala guurka, waxaa taasi ay diraysaa fariin ah in militarigu ay gacanta ku hayaan awoodda Maali.
Iminkana xaaladda Bariga Dhexe ayaynu eegaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bilaabay booqasho uu ku maraya Bariga Dhexe.